Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ay weheliyaan qaar ka mida madax dhaqameedka deegaanada gobolka Sool oo kulan ballaadhan iskugu yimid ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa baaq nabadeed u diray labada ardaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanada Dogoble iyo Dararweyne, kuwaasi oo dhammaantooda ka warramay sida ay uga xun yihiin colaadaasi. Labada dhinac ayaa ka codsaday in dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana nabadgelyo ku bedeshaan colaadda dhex martay.
Waxaan dhihi lahayn dagaalka hala joojo. Annaga xukuumad ahaan, sidaan kaga warhayo, go-aanka la gaaray waxa weeye in amniga gacanta lagu qabto oo aan la ogolaan waddanka in wixii la doonaa. Waddanka dowlad buu hadda leeyahay, fowdadii waa laga baxay. Awal barigaa lasoo sheegi jiro, dhinacanubaa bariga lasoo sheegay, barigiina hadda waa kaa dowladdii raacay. Beelaha Qayaad iyo Bahal Samana sidaasoo kale aanu baaq ugu diray, way joojiyeen colaadii, wadahadalkii baa loo fadhiyaa. Idinkana waxaan idin leenahay joojiya colaadda.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasallam. Waxaan leeyahay, sida odayaashii ka hadleen, waxaan u diraynaa baaq nabadeed beelaha dariska ee wadayaala inay maarata xabadda joojiyaan oo caqligu uu shaqeeyo oo arrintaas nabad lagu soo dabaalo.
Dadku waa dad islaama. Hadduu dad islaama yahayna, inuu dhiigga iyo fidnada iyo dhibaatada inuu iska daayo baa khayr badan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha daweeyo. Iska daayo dagaalku, hala joojo dagaalku, caqligu ha shaqeeyo. Haddaanu nahay waayeelkan meesha fadhiya ee Maxamuud Garaad ama Maxamuud Garaad Bari, waxaanu diyaar u nahay inaanu arrintaa ka ficil qaadano, wax ka qabanno oo ka nabadayno.